Xalay nin baa isoo wacay, dhib weyn buu ii geystay. Wuxuu igu yidhi, waxaad tahay argagixiso, waxaad leedahay indhaha argagixisada, waxaan kuu ballan qaadayaa buu yidhi inaan dib lagu arag. Salaadii maqrib kadib xalay wiil yaroo anigu waan dhalay oo madrasada Sheekh Cali Suufi dhigta baa wuxuu igu yidhi xalay cishihii markaan ka imaanay, aabbow, haddii lagu xiro ay dowladdu ku soo dayi weyso sida Robow iyo Xasan Daahir Aweys yaa qur-aankay baraya. Inuu igu cabsiiya asagoo maanta gashan shaar dowladeed, wallahi inaana ka aqbalayn. Xalay nin baa isoo wacay, dhib weyn buu ii geystay. Wuxuu igu yidhi, waxaad tahay argagixiso, waxaad leedahay indhaha argagixisada, waxaan kuu ballan qaadayaa buu yidhi inaan dib lagu arag. Wallaahi adigaan lagu arkaynin, adigaan lagu arkaynin. Shaatiga dowladnimada ee aada ummadda ugu cagajuglaynayso kitaabka Ilaahay ku difaac. Salaadii maqrib kadib xalay wiil yaroo anigu waan dhalay oo madrasada Sheekh Cali Suufi dhigta baa wuxuu igu yidhi xalay cishihii markaan ka imaanay, aabbow, haddii lagu xiro ay dowladdu ku soo dayi weyso sida Robow iyo Xasan Daahir Aweys yaa qur-aankay baraya. Allow waan ku maqalnay, samicnaa wa adacnaa gufraanaka, samicnaa taladaada maqalnay, wa adacnaa allow ku adeecnay, gufraanaka, nas'aluka gufraanaka. Ruuxa maanta rabo inuu aniga igu cabsiiyo maxaad ugu qaylisay Allah laga dambeeyo, waan ku celinaya. Ilaahay ha laga dambeeyaan ku talinaya. Waxaan ku talinayaa Alla siduu abuurka u leeyahay oo talada u leeyahay Ilaahay ha laga dambeeyo. Ruuxa raba aniga inuu igu cabsiiyo inaan Ilaahay ka tago ee asaga taladiisa aan qaatana ma dhici doonto. Wallaahi aniga Ilaaha i samaystay, nafta iyo xayaatadana asagaa igeliyey, xoolahayga iyo naftayda iyo wakhtigaygana diintaan gashtaa, Ilaahay baani igu yaqaanaa. Ruuxa maanta doonaya inaan kaga tago kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee raba inuu igu cabsiiya asagoo maanta gashan shaar dowladeed, wallahi inaana ka aqbalayn. Xalay nin baa isoo wacay, dhib weyn buu ii geystay. Wuxuu igu yidhi, waxaad tahay argagixiso, waxaad leedahay indhaha argagixisada, waxaan kuu ballan qaadayaa buu yidhi inaan dib lagu arag. Wallaahi adigaan lagu arkaynin, adigaan lagu arkaynin. Shaatiga dowladnimada ee aada ummadda ugu cagajuglaynayso kitaabka Ilaahay ku difaac. Ummadda daashay ee mobeelada lagu dilaya, ee baadda laga qaadaya, ee ilmahooda asaayida loo saarayo, ee caruurtooda agoomooweyso, shaarkaa kuwaa ku difaac, Ilaahay baa janna kuugu siinaye. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, anigu meelaan ka naqdo ma joogi. Waxaan baraha bulshada u galay ummadda muslimka inay kitaabka Ilaahay qaataan. Ilaahay baanana amray. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam zamanka markuu ka hadlayay, alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya, alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Xilliga dilku uu badan yahay ee fitanku uu badan yahay, ruuxa cibaadada laazima ay xaqa u dulqaata ay xaqa ku sabra, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam wuxuu la mid yahay ruux aniga iisoo hijrooday. Salaadii maqrib kadib xalay wiil yaroo anigu waan dhalay oo madrasada Sheekh Cali Suufi dhigta baa wuxuu igu yidhi xalay cishihii markaan ka imaanay, aabbow, haddii lagu xiro ay dowladdu ku soo dayi weyso sida Robow iyo Xasan Daahir Aweys yaa qur-aankay baraya. Waxa weeyaan maanta dulmiga ka jira magaalada Muqdisho hadduu naqday ruuxii ku taliya ummadda Allah abuuray, Allihii abuurtaana wuxuu u soo dejiyey dastuur iyo kitaab munazal ah oo dhammaystiran ee Allah iyo addoommadiisa ha laga dhex baxo, ruuxii ku taliya hadduu dembile yahay dembiga anigaa gelaya. Saxaafadda Soomaaliya iyo youtuberyada kilibiyadeeda qaatane, kuwa khayrka u qaadanaya iyo kuwa u qaadanaya aniga in lay dhibaateeyana waan garanaya. Cumara wuxuu yidhi, lastu bilkhibi wala lkhibu yakhdacunii.
Wuxuu yidhi dhagarlow miihi, dhagarlownii ma dhagraya. Dadka maanta kilibyadeeda meelaha wareejinaya ee iisoo qoraya dhiiqaa lugaha la gashay, hooyaday iyo aabbahay oo mar hore dhintay igu salaam, tacsi horumaraysaa. Anigu waan dhimanayaa, laakiin waxaan dhimanayaa anigoo mid weyn la kulmaya, kana rajaynaya cafi iyo janno iyo radihiisa. Laakiin adigu yaad la kulmaysaa haddaad dhimato? Maxaana Ilaahay agtiisa kuu yaala? Intaa iska fiiri. Wallaahi waxaan hubaa malaha Ilaahay agtiisa ii yaalo inuu Ilaahay agtiisa wax badan ii yaalaan. Waxaan aaminsanahay jidkaan haddaan Ilaahay kula kulmo inuu Ilaahay raalli iga naqanayo. Maalin iyo habeenne waxaan ku qaylinaynaa in ummaddu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay qaataan. Ninka raba inuu igu cabsiiyo, ninka raba inuu igu dilo, ninka raba inuu igu xiro, waxaan leeyahay ha soo daahin, ha soo daahin. Anugu mar walba waa dhimanaya. Walikulli ummatin ajal. Ilaahay wuxuu leeyahay ummad walba waxaan u sameynay ajal. Goobta iyo xilliga iyo sababta Ilaahay baa garanaya. Maanta haddii reerkayga ka qarsoomto ay la yidhaahdo dabley hubaysanoo heybtooda la garanaynin baa Sheekh Shantaay dilay, Ilaahay baa garanaya. Gacanta i dishay iyo cidda soo dirtay iyo cidda dhiirogelisa Ilaahay baa garanaya. Waxaan ummadda odhanayaa, nabigu wuxuu leeyahay ixris calaa maa yanfacuka. Asagoo maanta gashan shaar dowladeed, wallahi inaana ka aqbalayn. Xalay nin baa isoo wacay, dhib weyn buu ii geystay. Wuxuu igu yidhi waxaa tahay argagixiso, waxaad leedahay indhaha argagixisada, waxaan kuu ballan qaadayaa buu yidhi inaan dib lagu arag. Wallaahi adigaan lagu arkaynin, adigaan lagu arkaynin. Shaatiga dowladnimada ee aada ummadda ugu cagajuglaynayso kitaabka Ilaahay ku difaac. Salaadii maqrib kadib xalay wiil yaroo anigu waan dhalay oo madrasada Sheekh Cali Suufi dhigta baa wuxuu igu yidhi xalay cishihii markaan ka imaanay, aabbow, haddii lagu xiro ay dowladdu ku soo dayi weyso sida Robow iyo Xasan Daahir Aweys yaa qur-aankay baraya. Allow waan ku maqalnay, samicnaa wa adacnaa gufraanaka. Samicnaa, taladaada maqalnay, wa adacnaa, allow ku adeecnay, gufraanaka, nas'aluka gufraanaka. Ruuxa maanta raba inuu aniga igu cabsiiyo maxaad ugu qaylisay Allaha laga dambeeyo, waan ku celinaya. Ilaahay ha laga dambeeyaan ku talinaya. Waxaan ku talinayaa Alla siduu abuurka u leeyahay oo talada u leeyahay Ilaahay ha laga dambeeyo. Ruuxa raba aniga inuu igu cabsiiyo inaan Ilaahay ka tago ee asaga taladiisa aan qaatana ma dhici doonto. Wallaahi aniga Ilaaha i samaystay, nafta iyo xayaatadana asagaa igeliyey, xoolahayga iyo naftayda iyo wakhtigaygana diintaan gashtaa, Ilaahay baani igu yaqaanaa. Ruuxa maanta doonaya inaan kaga tago kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee raba inuu igu cabsiiya asagoo maanta gashan shaar dowladeed, wallahi inaana ka aqbalayn. Xalay nin baa isoo wacay, dhib weyn buu ii geystay. Wuxuu igu yidhi waxaa tahay argagixiso, waxaad leedahay indhaha argagixisada, waxaan kuu ballan qaadayaa buu yidhi inaan dib lagu arag. Wallaahi adigaan lagu arkaynin, adigaan lagu arkaynin. Shaatiga dowladnimada ee aada ummadda ugu cagajuglaynayso kitaabka Ilaahay ku difaac. Ummadda daashay ee mobeelada lagu dilaya, ee baadda laga qaadaya, ee ilmahooda asaayda loo saarayo, ee caruurtooda agoomooweyso, shaarkaa kuwaa ku difaac. Ilaahay baa janna kuugu siinaye. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, anigu meelaan ka naqdo ma joogi. Waxaan baraha bulshada u galay ummadda muslimka inay kitaabka Ilaahay qaataan. Ilaahay baanana amray. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam zamanka markuu ka hadlayay, alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya, alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Xilliga dilku uu badan yahay ee fitanku uu badan yahay, ruuxa cibaadada laazima ay xaqa u dulqaata, ay xaqa ku sabra, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la mid yahay ruux aniga iisoo hijrooday. Salaadii maqrib kadib xalay wiil yaroo anigu waan dhalay oo madrasada Sheekh Cali Suufi dhigta.
Baa wuxuu igu yidhi xalay cishihii markaan ka imaanay, aabbow, haddii lagu xiro ay dowladdu ku soo day weyso, sida Robow iyo Xasan Daahir Aweys yaa qur-aankay baraya. Waxa weeyaan maanta dulmiga ka jira magaalada Muqdisho hadduu naqday ruuxii ku taliya ummadda Allah abuuray, Allihii abuurtaana wuxuu u soo dejiyey dastuur iyo kitaab munazal ah oo dhammaystiran ee Allah iyo addoommadiisa ha laga dhex baxo, ruuxii ku taliya hadduu dembile yahay, dembiga anigaa gelaya. Saxaafadda Soomaaliya iyo youtuberyada kilibyadeeda qaatane, kuwa khayrka u qaadanaya iyo kuwa u qaadanaya aniga in lay dhibaateeyana waan garanaya. Cumara wuxuu yidhi: "Lastu bilkhibi wala lkhibu yakhdacunii." Wuxuu yihi: "Dhagarlow miihi, dhagarlownii ma dhagraya." Dadka maanta kilibyadeeda meelaha wareejinaya ee iisoo qoraya dhiiqaa lugaha la gashay, hooyaday iyo aabbahay oo mar hore dhintay igu salaam, tacsi horumaraysaa, anigu waan dhimanayaa, laakiin waxaan dhimanayaa anigoo mid weyn la kulmaya, kana rajaynaya cafi iyo janno iyo radihiisa. Laakiin adigu yaad la kulmaysaa haddaad dhimato? Maxaana Ilaahay agtiisa kuu yaala? Intaa iska fiiri. Wallaahi waxaan hubaa malaha Ilaahay agtiisa ii yaalo inuu Ilaahay agtiisa wax badan ii yaalaan. Waxaan aaminsanahay jidkaan haddaan Ilaahay kula kulmo inuu Ilaahay raalli iga naqanayo. Maalin iyo habeenne waxaan ku qaylinaynaa in ummaddu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay qaataan. Ninka raba inuu igu cabsiiyo, ninka raba inuu igu dilo, ninka raba inuu igu xiro, waxaan leeyahay ha soo daahin, ha soo daahin. Anugu mar walba waa dhimanaya. Walikulli ummatin ajal. Ilaahay wuxuu leeyahay ummad walba waxaan u sameynay ajal. Goobta iyo xilliga iyo sababta Ilaahay baa garanaya. Maanta haddii reerkayga ka qarsoomto, ay la yidhaahdo dabley hubaysanoo heybtooda la garanaynin baa Sheekh Shantaay dilay, Ilaahay baa garanaya. Gacanta i dishay iyo cidda soo dirtay iyo cidda dhiirogelisa Ilaahay baa garanaya. Waxaan ummadda odhanayaa, nabigu wuxuu leeyahay: "Ixris calaa maa yanfacuka." Mu'minow, ku dadaal.